Puntland ayaa magaalo xeebeedda Garacad waxay ku soo bandhigtay maxaabiis iyo hub ay sheegeen inay ka soo furteen ciidamadii halkaasi kula diriirayeen gobolka Mudug qaybo ka tirsan oo Al-Shabaab ka mid ahaa. Taliyaha ciidamada hogaamiye ee Puntland, Sacid Dheere, waxa isagii ciidamadiisu ay soo bandhigeen maxaabiis, waxa ay soo bandhigeen hub kala duwan, waxaana hubkaasi isaguna dul tegay oo booqday iyo maxaabiista madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan Garacad. Taliska ciidamada Puntland Siciid Dheere waxa uu sidoo kale wariyaasha u sheegay in guud ahaan dagaaladii ka socday Puntland asbuucii lasoo dhaafay ee la xiriiray dagaalka iyaga ka dhexeeyey iyo Al-Shabaab ay guud ahaanba ku dhinteen khasaaraha guud 279 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Waxa uu dhinacoodana sheegay inay dagaaladaasi kaga dhinteen 23 askari. Maxaabiistii ayaa haatan iyaguna Garacad la filaya in laga soo gudbiyo oo xabsiyada magaalooyinka waaweyn loo soo gudbiyo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee dadka ku nool Garacad, oo isagoo sidoo kale booqday meelihii ay ka soo degeen ciidamadani. Dhinaca kalena, maxaabiistii lagu soo qabtay ee dagaalkii Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Suuj ee la keenay Garowe ayaa saldhigga weyn ee Garowe ay ku jiraan waxaa ugu tegey xubno ka tirsan xafiiska ururka haweenka ee Puntland, waxaana dhallinyaradaasi da'da yar loo qeybiyey garmaan iyo waxyaabo kale oo iyaga markaasi lagu daryeelayo. Ma jiro wax dagaal ah oo maalmahan ama shalay ilaa iyo maanta ka socda Puntland tan iyo markii ay Puntland ku dhawaaqday inay guud ahaanba soo afjartay howlgalkii Al-Shabaab ka dhanka ahaa. Waxaana se wararku ay sheegayaan in Galmudug ay koonfurta gobolka Mudug qeybo ka tirsan kula dirirayso Al-Shabaab, kuwaas oo la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin kuwii ka diriray Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo la xiriira natiijooyinka dagaaladii maalmihii ugu dambeysay socday. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.